Ka soo qoro baradii aqoontiyo taariikhdii beri hore barti lagu yaqiiniyo Saylac buu ka soo qoro.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh, waa mahadho soo jireen iyo saban muhiima, waa keyd xusid mudan iyo tartan lasoo maray weeyi. Beenna laguma maaxiyo, maaweelana ma gasho, waayo waa tiro iyo maalmo go'an oo aan bulshadeedu lumin. Haddaba warbixintani oo daaha ka qaadi doonta diiwaanka aasaaskii degmada New Boorama ee qarnigii 20aad ilaa qarnigan maanta aynu ku jirno ee 21aad.
Badilow xariiradii Boorame baryaa la joogi.
Daraasaadkani aan kusoo bandhigayno taariikhda facaweyn ee magaalada Boorama ayaa waxaan ka soo ururinay waayeel qarniyo ku sugnaa magaalada Boorama, kuwaasi oo daboolka ka qaadi doona xogta dhabta ah ee ku salaysan taariikhdii facaweyneyd ee magaalada Boorama. Intaan ku guda jirno warbixintani ayaa waxaan ku eegi doonaa aasaaskii degmada Boorama, dhismaha daaraha degmada Boorama iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen, ganacsiyadii kala duwanaa ay soo yeelatay ee ilaa haatanna ay leedahay degmada Boorama, iyo sidoo kale iyo haldoorkii bulshada oon ku xusi doono inta ay socoto warbixintani. Labeenta iyo haldoorka aan warbixintan amase daraasaadkani kasoo xiganaynana waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Suleex Madar Xoosh, Gaashaanla Sare Maxamed Maydhane Eges, Xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane, Gaashaanla Sare Daahir Qaabil iyo sidoo kale Nuur Maxamed oo isagu sheegay inuu yimiday horaantii dagaalkii labaad ee adduunka magaaladani Boorama.
Badilow xariiradii Boorame baryaa la joogi.
Gaashaanle Sare Daahir Qaabil oo ahaa senior military logistic waxa uu inooga warami doonaa waayihii degmadani Boorama intii uu ku soo noolaa iyo wakhtigii la degay degmadani Boorama iyo inta saneh ee wakhti xaadirkani jirto.
Magaalada Boorama taariikhaheega waxaan ka xasuustaa, magaaladu hadda ma yara oo wakti dee dheer weeyaa maarata intay dowlad ahayd, intay ahayd degmo ahayd. Sida la ii sheegay 1920kii baa degmo loo oqoonsaday. Tuuladii baa in la magaaleeyo ayaa la damco, rag baa soo baxay oo yimid maaragta. Sida la ii sheegaa ugu horeeyaan odayga Xaaji Khayre iyo Geela Cagaweyne iyo Axmed Muusena ugu soo horreeyey.
Nuur Maxamed oo isaguna sheegay inuu magaalada Boorama imiday horaantii dagaalkii labaad ee dunida ayaa isaguna geestiisa inooga warami doona wakhtigii uu imiday degmada Boorama siday ahayd iyo haatani sida ay tahay.
Boorama waxaan u soo guray dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad markay ahayd Ingiriis dunida, dagaalkii labaad markay dagaalku socday dhexdeedii dhisma ma jirinba, dhowr girgodood ba ahayd gebigeeduba, dhowr girgodood meelaha bartanka imanka yay ahaayeen. Carab baa u badnayd oo degganayd, Axmed Muuse iyo Bilaaweli. Haa, way jirtay Bilaaweli. Makhaayadda aad baan u garaya, Buti Warafle. Waxaa guruub isurursaday oo majilis leh oo wada fadhiista meel. Waxaa ka mid ahaa Samaroon Cilmi odayga la odhanayay, waxaa ka mid ahaa Dabshid Xuseen Harre yaa ka mid ahaa. Saylac baa laga soo guuray badi, waxa kale miyi bay ahayn, laakiin Saylac yaa laga soo guuray.
Egas Xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane oo ka mid ah haldoorka bulshada wakhti xaadirkani ilaa waayihii hore ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warbixin doonaa intii uu soo joogay magaaladani Boorama iyo isbedeladii ka dhacay.
Boorama marka la yidhaahdo waxyaabo badan baa dee soo maray oo ahayd oo aan u soo joognay iyadoo dayuuraduhu yimaadaan Boorama oo dayuuraduhu ku fadhiistaan habeenkii tiriig tiriig baa loo dhigi jiray sidaa.
Xildhibaan Suleex Madar Xoosh oo ka mid ah dadka ugu da'da weyne ku nool magaalada Boorama, islamarkaana sheegay in degmada Boorama 10 sanno oo keliya ay ka weyn tahay, waxa uu inooga warami doonaa waayihii degmada ee uu soo joogay.
Aad baa maaragtay dowladda ula hadleen, madaxda imanaysay lala hadlo, gobol baan doonayna baa. Marka gobolka waxaa la siiyey, gobolka waxaa laga dhigay Baki.
Oo balwooy balwooy waxaa i baleeye mooyaane borsooye waan ku dhufano mooyaane waxaa i baleeye mooyaane balwooy balwooy waxaa i baleeye mooyaane. Markaa Hargeysaa qaadatay xilligaa markii la dhisay 10-kaa sanood iyay dhisatay dee. Markaa waxay ku dhisantayna odayaashii Saylac tegay Gadabuursiga ahaa ee soo noqday ee dhulka soo gaaray iyaa waa ka sameeyey, waa laga sameeyey horta. Markaa dhisina dhiisiguna waa bugalay, dhiisiga quladiisu xukumaya magaalada.
Gaashaanle Sare Maxamed Maydhane oo ahaa
In taariikh dheer bay lahaydoo sidan iminka ay tahay waa ku qoslayaa, waana yani magaalo aan cidba lahayn, cidiba keer ka gelin yaad iminka moodaa. Axmed Muuse iyo Geela Cagaweyne, Geela Cagaweyne iyo dee ragga Ingiriiska ka baqayay, iska dhaaf Soomaali kale.
Haddaba daawada daraasaadkani oo dhammaystiran amase taariikhda magaalada Boorama oo dhammaystiran waxaa daawan doonta maalmaha inagu soo socda.